Qisadan waa qiso cajiib ah. Waxay ka dhacday Sacuudiga Carabiga. Nin taajir oo ganacsade ah aa la sixray. Waxaana la sixray sixir aad u daran, sixirul aswad. Ninkii waa xanuunsaday, ganacsigii wixii dhan waa burbureen. Ninkii hadduu xanuunsaday, waxaa loo sheegay wadaad tuftiis ay fiican tahay aa loo sheegay. Wadaadkii ugu imaado, markaas wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa Qur'aan inaad isaarto." Qur'aankii aa la saaray. Wuu sii xanuunsaday, waa ka sii daray. Markuu sii xanuunsaday, bini'aadamka waa iska daciife, waa iska dhaafiyey Qur'aan saarkii. Haddana qofka markuu ku xanuunsado Qur'aanka waa qof caafimaadi rabo, laakiin dadka ma fahansano, sababtoo ah Qur'aanka haddaad ku xanuunsato waxay ka tarjumaya shayaadiinta inay dhibsanayaan, waa lagu wadaa. Marka ninkan Qur'aankii hadduu ku xanuunsado waa iska dhaafay. Dad kalaa la taliyeen haddana, waxay dheheen, "Wadaadkan waa laga fiican yahay, wadaad kale aan ku geenaynaa." Wadaadkaasaa loo tilmaamay, wadaad kalaa loo tilmaamay, wadaadkii kale u tagay, Qur'aankii aana saaray, haddana wuu ku xanuunsaday. Haddana dad kale haddana la taliyeen. Dadkaana la taliyeen waa dad diinta ka saaray. Dadaa la taliyeen, waxay dhaheen, "Wadaad waxaa jiro oo Marooko joogo oo fiican oo waxaan iyo ruuxaantaan si fiican u yaqaano, adoo culeys iyo dhib dareemin aa laga dulqaadaa." Ninkii waa baxay, diyaaradoo soo qaatay, Marooko imaaday. Wadaadkiiuu raadiyey, waa la fadhiisay, waa la fiiriyey. Waxaa la, "Sixirkaaga annaga wax ma ka qaban karno, sixirkaaga wax ma ka qaban kari aniga. Haddaan isku dayo, ciidankaa haysto aa baaba'ayaan le maahane, waa aad wax u daran waaye. Aniga waxaas wax maka qaban karo, laakiin talaa ku siinaa. Waad baxaysaa, nin kaloo ani iga fiicanaa jiro, Suudaan ku nool. Suudaan tag, ninkaas magaalo hebel, degme hebel, magaciisna waa kaas, u tag, asiga la xaajo." Soo baxay ninkan haddana, diyaaraddu wuxuu usoo qaatay Suudaan. Suudaan u imaaday. Suudaan markuu imaaday, ninka Suudaaniisiga ah oo la fadhiistay, waa la fiiriyey. "Sixirkan sixir ani aan u dhawaa kara ma ahan," u dhahay. "Sixirkan sixir aan aniga u dhawaa karo oo aniga adiga kugu daawey kara ma ahan," u dhahay. Horta sixir in lagu daaweeyo diinta maxay ka qabtaa? Waa gaalnimo, ma banaano, ma banaano in sixir sixir lagu daaweeyo, ma banaano shareecada Islaamka, waa gaalnimo. Suudaanigii wuxuu dhahay, "Anigani waxay sixirkan ma burburi kariyo," dhahay, "aniga, laakiin talaa ku siiya haddaad qaadanayso." Maxaa waaye? Wuxuu dhahay, "Aniga maadaama burburi karin, adiga waa burburi kartaa," u dhahay. "Sidee aan ku burburi karaa? Adaan kusoo raadsaday." "Waxaad akhrisanaysaa mucaawadateenka, weliba Suuratulfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq, maalinkii 100 jeer akhri. Arrinkan wad ilaa iyo 40 cisho, waxaad iska dareemi doontaa." Waxaa saas dhahayaa waa mataqaanaa saaxir waa. Ninkii maadaamuu natiijo la'aan lasoo noqday, Ilaahow talada saartay. Ninkii wuxuu sameeyey markaa Qur-aankii u bilaabay, mucaawadateenkii u bilaabay, weliba Suuratulfalaq bis, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari, suuraddaasuu ku celcelinaa. Waa xanuunsanaa, waa xanuunsanaa, mama waa la suuxinaa xataa, laakiin ma u aabiyeelin asiga. Uu ku waday, uu ku waday, 40 cisho waa caafimaad. Haddaa sixir la dhiban tahay, waa easy waay. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Wax weyn ma ahanbo, Qur'aankii kalaamullaahi ka adag, yaqiinaa lagaa rabaa. Marka adiga ninkaa hadda fiir, waa wareeray. Marka qofka iimaankiisa daciif ah, iimaankaaga hadduu daciif yahay, dhibaato badanaa la kulmaysaa. Sidaas darteeda Qur'aanka isku daaweeya, walaalayaal. Meelaha markaa ku dhufsataan oo lacagahan iyaga soo dhammaatay leh ha usoo ordinin kalaamullah. Intaan haddaa soo gaarta, aad aad u mahadsan tahay. Walaalo badanaa laga yaabaa inay ku cibro qaataan ee suuradda hadda aan sheegin ay ku caafimaadaan laga.
Waa maxay jin? Waa maxay ibliis? Waa maxay shaydaan? Haddaa weligaa isku qasi jirtay, muuqaalkaa dhammayso. Dad badanoo muuqaalo duubeen waxaan arkay si qaldan ugu jawaabayo. Walaal, waxaa fiican mar walba haddaad rabto inaad wax ka jawaabto, kitaabka iyo sunnada dib loo eegaa, layskama ha hadlo. Haddaan kuu sharxa marka muuqaalka.
Walaalaha gaarsiiye, intaas le kaa codsanaa. Horta jinka iyo Ibliis maxaa laisku qaldaa? Ibliis maa jinka dhalay? May, Ibliiska aa ka mid ah jinka. Maxaa yeelay abal bashar Aadam maxaa laga abuuray? Dhoobaa laga abuuray. Annaga intay kasoo farcanay Aadam. Sidoo kale waaye jimanka waxay kasoo farcameen jaan. Ibliiska magaca waaye, sida Aadam oo u yahay oo kale u yahay. Laakiin Aadam maadaama anagana laga abuuray oo asiina dhooba laga abuuray, Ibliis waxaa laga abuuray naara laga abuuray, laakiin jinku ka mid yahay. Asal jinka marka la abuuraayay aa laga abuuray, naartaas laga abuuray. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naarin samuum. Ibliiskan maxaa waaya marka? Ibliiskan jimankuu ka mid yahay. Suuratulkahfa Ilaahay noogu caddeeyey: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljin. Ilaaha tilmaamay jinkuu ka mid yahay, ma ahni asima dhalin jinka, waa ka mid yahay, farac ka mid ah waay. Kaana min aljin. Sidaas darteed ha isku qasina. Marka Ibliis sidiisaba jinkuu ka mid yahay. Shaytaan maxaa waa marka? Shaytaan waxaa la dhahaa wax madax adag oo aan war yeelaynaa, shaytaan la dhahaa. Xayawaanka hadduu madax adag yahay oo dadka cunaayo, shaytaana lagu tilmaamaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana markuu Ibliis Ilaahay ka hadlayay, shaytaan wuxuu noqday markuu xadgudbay oo Aadam calayhi salaam lumiyey, fawaswasa lahuma shaytaan. Shaydaanka insigana waa naqanaa, jinkana waa naqdaa. Qof walba madax adag ah shaytaan la dhahaa. Suurat Lancaam: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljin, shayaaiina alinsi waljin. Sidaas darteed waxaa ka fahmi kartaa insiga iyo jinka, bini aadanka iyo jinkaba, qofkii xadgudba oo madax adag shaytaana la dhahaa. Shaydaan wax gaar ee ma ahan oo shayaadiinta loogu talagalo jiman kale ma ahan. Bini aadanka xataa shaydaan waa noqda hadduu xadgudbo. Waa inay fahantaan umalaynaa. Walaalaha gaarsii. Dad waxaa arkay oo culummo ah ka hadlaya arrinkaas si qaldan uga hadlaya. Kitaabka iyo sunnada wixii Ilaahay ka dhahayaa la rabaa inaad ku hadasho. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Marka waxaa fiican rasuulka hadduu wax sheego arrinkaas inaa markale kusoo noqotid ma aha. Doorasho ma lihid baad. Rasuulkaa sheegay, rasuulkaa sheegay waay. Ilaahaa tilmaamoo sheegay waay, Ilaahaa sheegay bes. Inaa mar kale u noqoto ma la rabo. Dhiig waxaa jiro oo dumarka ku dhaco. Dhiiggaas hadduu ku dhaco dumarka, salaadeeda waa sii wadanaysaa oo waa laga rabaa iyadoo dhiig ka socdo. Ninkeedana wuu jamaaci karaa iyadoo dhiig ka socdo. Qur'aanna waa akhrisan kartaa iyadoo dhiig ka socdo. Dhiiggaas ma taqaanaa? Haddaadan aqooni, anaa kuu faa'iideynayo. Muuqaalkan waxaa kaa codsanaa meel dheer inaad gaarsiisid, dad badanay anficaysaa. Dhiigga sideedaba saddex nooc oo kala baxaa: damul xayd, damul istixaada iyo damul nifaas. Dhiigna waa dhiigga umusha, waa la wada yaqaanaa. Dhiigne waa dhiig xaydka ah oo Ilaahay tilmaamay: wayasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Dhiigga kalena istixaada lahaa, waa dhiig furanka. Dumarow, xilliga dhiiggaaga haddii la gaaro waa taqaanaa, soomaa? Laakiinse xilliga dhiiggaaga xilli ka soke waxaa aragtay dhiigaa kaa imaaday. Dhiig hadduu kaa imaado, waa inaad dhiigga urisaa. Dhiigga xaydka waxaa lagu yaqaanaa riixo. Qul huwa adan factazilu nisaa. Riixaa lagu yaqaanaa, riixo. Waa ka duwan yahay dhiigaga kale, waa ka duwan yahay. Hadduu riixo leeyahay, dhiiggaaga xaydka saxda waay. Gabaraya, 15 maalin wixii ka badan dhiiggaaga hadduu socdo, dhiiggaas istixaada lahaa, dhiig xayd ma ahan, waa dhiig furan. Mar la weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo la dhahay: "Rasuul Allow, dhiig furan maxaa waaye?" Markaasoo wuxuu dhahay: "Min darabaati shaytaan waay, shaydaana soo darbeeyo ama jugsiiye." Qofka dhiigga noocyadan isku arkaa oo dhiig istixaadada la dhaho, oo ah dhiig ka duwan dhiigagta xaydka iyo dhiigga la yaqaana ka duwan, 15 maalin wixii ka badan oo dhiiggaas sii socdo, Qur-aankeedana haska wadato cibaadadeeda. Waxaan kula talinaa inaad Qur-aan isa saarto, maxaa yeelay shayaadiinta ka dambeeyaan dhiiggaas. Rasuulkan waa kuwa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalka intaa haddaa soo gaarto, aada u mahadsantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.